Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nasra cid ka soo horeysa lawaa, Nasra qof ka soo horeeya lawaa, inaba caadi maaha. Farxiyo Basal in the building, Faaduma Isaaq in the building, Hani Bashiir in the building, Cabdikariim in the building. Ya soo dhawaada guys, aad iyo aad. Soo dhawaada. Sheekada horan ka bilaabaya maadaama oonan waqti badan haysan, waqtigii Faaduma Tamaandhana uu soo dhow yahay, waa ka faa'iideysanayna. Laakiin alfaa'iideysi baa la dhahaa sheekadan oo kale, alka faa'iideysi. Markaa like hor ka saara guys. Soo dhawaada, Nabiga Maxamedna ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii markasta nabiga xusa ee wanaagga isugu yeedha. Allah subxaana wa tacaala hanaga dhigo, aamiin dhaha. Ilaahay kuwii khayrka ka shaqeeya hanaga dhigo. Ilaahay kuwii ummadda isku soo jiiday Ilaahay hanaga dhigo. Kuwii kala diray Ilaahay nagama dhigo. War aamiin dhaha, laydinku dhufay. Okay, may maqashaa Kaltuunay? Kaltuun, do you hear me? Sug, codkaan kaa xidhay miyaa? Sug, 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 intaan codkaan ka furay. Sug, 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 sug. May maqashaa hadda?
Haa walaal, waan ku maqlaa si fiican.
Okay, si fiican baa ana kuu maqlaa. Soo dhawow, waqti badanna ma haysano. Light hore ka saara guys. Thank you Bella, aad baa umahadsan tahay dhammaantiin, inta salaanta dadka ka qaadaysa, inta dadka soo dhaweynaysa, sheekada inta ila guraysa, inta ila guraysa, inta dadka soo dhaweynaysa, aad baa umahadsantihin. Ina mari.
Cabdulqaadir, ma inoo bilaaba?
Ha, bilow, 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 waqti ma haysano, hore ka bilow.
Cabdulqaadirow, kabihii Sahraan toos u xidhay, inanta Sahraa la dhahdaa. Sahre waxay tii meel baadiyaa baan ku dhashay.
Kabaha xidha.
Meel baadiyaa baan kusoo barbaaray.
Kabaha xidha, kabaha.
Kabaha xidho, kabaha waa hay.
Hay.
Meel baadiyaa baan ku dhashay, meel baadiyaa baan kusoo barbaaray, maasha Allah tabaarakallah. Tamaandhaan soo noqday, maasha Allah baan noqday. Ilaa 14 jir meelaha markaan marayay, aan inan maasha Allah aan ahay, aan tamaandho soo noqon rabo, ayay hooyaday geeriyootay.
Allah ha u naxariisto. Hay.
Hooyaday markay geeriyootay ay teedii noqotayba ayaa aabbaha yidhi, inantan waa caar, waa inan mar haddii hooyada dhimatay nin baan siinaya.
Haye.
Marka bahdayadu waa anigoo qura, aabe reero kalu leeyahay. Marka aabe wuxuu yidhi inantan xilkeeda ma hayn karo, inaan nin baan siinayaa. Marka aabe nin buu isiiyey.
Haye.
Aabe nin buu isiiyey, weliba nin weyn oo waayeelaa. Ninkii baa laygu daray. Inan yar baan ahay, ma garanayo hab, ma garanayo. Iminka geeridii hooyada baa igu cusub. Si laysu guursado ma aqaan, si reer loo dhaqdo ma aqaan. Cabdilqaadirow, xaaladii baa jexjaxay, waa yaaba.
Oo imse sanaa jirtay markii lagu guursanayay?
14 jir baan iminkaan 15 soo noqonaya.
Oo 15 jirna kumad ogeyn wax guurka iyo waxa ka dhaca guryaha dhexdooda.
Yaa Cabdilqaadirow.
Ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow, markii aabbahay dee waa ka ninkay siiyey markii hooyaday geeriyootay, geeridii hooyaday cusub tahay, waa ka ninkay siiyey nin weliba weyn oo waayeeloo dee reero hore leh.
Haye.
Marka anigu ma aqaano de si reer loo dhaqdo, si wax alle waxaan garanayaa ma jirto. Inan yar baan dee iska ahay, imika kacdayo, maasha Allah.
Isagaa ku tilmaamaya, caadi weye, ku soco.
Cabdilqaadir, waxna layma tilmaamine, xaaladi baa jexjaxay in badan, adigu in badan kadib, adigu in badan kadib, adigu in badan kadib, waxaa dhaha abow ninka iga furo. Marba adigu marba reerka waa ka yimi, marba waa kasoo cararay, marba waa kasoo cararay. Adigu marka dambe Laastimkii ugu dambeey waa layga furay reerkii. Markii layga furay in badan baan dib usii joogay, 2 sano adugu meelaha ayaan dib usii joogay. Maanti dambaan mid is heloona.
Ma lagaa furay ninkii?
Waa layga furay ninkii.
Oo sababta lagaaga furay markaa maxay tahay? Maxaad ku aragtay ninka? Waxyaabaad ku nacday maxaa kamid ah?
Dee Cabdulqaadirow, horta marka hore inan yar baan ahaa oo markaa geeridu hooyadeed ku cusub tahay oo aan dee waxba haba wax alaali waxay kala garanaysa aan jirin. Dee waxba ma aqaan be, maxaa nin ku guursadaa? Maanaa wax le waxaan garanayaa ma jirto. Waa tan midda kale, dee odayga weyne reeraha horena lay keenay ee aan yaabayba.
Dhagaha ku qarxay markaa?
Cabdilqaadir oo imay qarxin, laakiin way qarxi gaadheen. Marka waa anigaa dabeetana yaabaybe. Waa taa layga furay ninkii. Markaan mar walba ka yimi, mar walba ka yimi, mar walba ka yimi, waa taa layga furay ninkii. Markii layga furay baan ayaa 2 sano markaan guriga aaba sii joogay ayaan markiiba mid kale isheloon. Ile Cabdilqaadir oo sokor miisowgii baan soo bartay.
Haye, dada soo bartay sodii ka soo cararay.
Dee haye, mid yar baan isheloonay, Cabdilqaadir oo mid yar. Markaanu isheloonay ayaa inankii baanu adigu isguursanay, guur baanu ku heshiinay, inankii baanu isguursanay. Inankii markii adigu uur baanu yeeshay, inan baanu dhalay. Cabdilqaadir ow, markii aan inankii inaan u dhalay ayaan isku kacnay inankii oo adigu aanu isafgaran weynay. Adigu problem family, adigu aniguna inan iyaroo iska rajaa baan ahay oo aan dee meelay ku noqoto aan haynin. Adigu in badan adigu inanka wuxuus yidhi gabadhan yari ma hayso meelay ku noqotee. Badina Cabdilqaadir oo way ka helaan raggu hablaha rajada iyo hablaha hooyada dhimato way ka helaano, madaxa iskaga taagan, waxay siiyaan baaba war wax kastaa dad ku samaysa tan tegiba mayso, waayo guri ay ku noqoto ma haysato, moogta.
Been maaha, been maaha, ku socda.
Markaa Cabdilqaadirow, inanka madaxuu iskaga kay taagay.
Haye, muxuu kugu sameeya marka?
Adigu Cabdilqaadir wuxuu doonaabuu iskaga kay sameeyaa, waxuu doonaabuu igula dhaqmaa, wuxuu doonaabuu iska yidhaahdaa. Adigu inankii waan isfahmi wey.
Haye, wuxuu doonahay maxay tahay? Dee wuxuu doonaa way badan tahay, wixii sharax wuxuu doonaa hadda xaggan u qaadaa marka. Haye.
Cabdilqaadir waxaa jirta horta marka hore meeshu iska meel iska baadiyaa bay ahayd. Meeshu meel iska baadiyaa markay ahayd, qofku raggu badiya adigu tuulooyinka iyo dhulkaasi iska aadaan. Marka uu yimaado ee ka yimaado tuulooyinka iyo dhulka uu ka yimaado, waxaan macnaa lahayn buu iskaga kaysoo marmarsada horta marka hore. Marka uu ka yimaado tuulada ama meesha uu ku maqan yahay, markuu yimaado wax aan simbila buu igu soo marmarsado. Dadna mar kasta wuxuu rabaa inuu idilo oo i dhibaateeyo oo i dilo oo gawda iga saaro oo haddii Cabdilqaadirow aan markaa wax kaleba jirin, ceebaal jirin, waxba aan dayacnayn markaas, xataa haddii uu sokormiisowga soo doonto, Cabdilqaadirow, wuxuu inankaasi laastim wuxuu ka dhigtay inuu garaaco horta marka hore.
Inuu ku dilo.
Inuu idilo oo ijiido oo weliba ila maragsado reerkooda oo guriga ama darisada oo dee sidan guriga nagula jira ila maragsado, ijiid jiido iyagoo yarkaya, waar siida, waar qofta maxaad ka jiidaysaa, waar daa, waar siida, waar mid yidhaahda, waar wuxuu ilaayo iyaduba meelay damiir lahayn ma iskaga tagto naad qabada gurigiini miyaad meelaad ku noqoto miyaad hayn.
Haye, dadka hortooda kugu dilaa.
Mid yidhaahda waar inanta daa, waar inanta weyn hablaheenaa soo kacayo kale hanoo dhintayni balaayo ee daa inanta. Badina Cabdilqaadirow, islaanta hooyadiisa ayaa horta badi horta igu diri jirtay oo waxaan maqli jiray badi iyadoo tidhaahda xoolaha ma hagaajiso, xoolaha waxba kuma tarto, gabadhaadu marka xooluu dareerayaan bidaaha soo rogataa, guriga dub ugu noqotaa. Waxyaabo noocaasoo hooyadu igu diraysa baan maqli jiray inanka.
Marka adigu uun waa ninkan inaan layla rabin uun baan halkaa adigu ka qastida.
Waan gartaa.
Cabdilqaadirow, inanka anigu waan rabaa reerka, waan doonayaa, ma nicin, ilmahayga aabihii weeyaan, waa ilmahayga ayeeyadii islaantu, ma maago, ma caayo, waxba kuma sameeyo. Cabdilqaadirow, ma xumeeyo. Waxa weeyaan aad baan reerka markaa aan u rabaa inaanan aan iyaguna aanay dhibaateyn, aniguna aanan waxba ugeysano, markaa aan la joogo waan doonaya. Cabdilqaadir wuu ka faa'iidaystay markaa doonisteeda wuu ka faa'iidaystay. Markaa waxba marmarsiya la-aan buu igu dilaa, mar kasta marmarsiya la-aan buu igu dilaa, igu soo waxbaba iguma soo gabadee, mar kasta saasuu i dhibaateeyaa, igu dilaa. Cabdilqaadir waxay halkii socotaba, inankii maalintii dambe ayuu sidii ii dilay, ii dilay, ii dilay, ii dilay, ii dilay, ayaan sinaayadhe naf baa Alla ku geliyey, ninka iska celi. Ile waagi il guduuda waa kan ku dilayay.
Ninka iska celiyaa.
Ninka iska celi.
Haye, de waa xaaraan gabadh in ninkeeda iska celisaa la yidhi. Haddaa ku soco.
Cabdilqaadirow, maalintaas si xun buu ii dilo, intuu halkaa timaha kale barhkooda ay qabtay ayuu Cabdilqaadir horta nabar markii hore uu sitay wuu ila dhacay. Markuu ila dhacay, markii dambe ee nabarkii ka kala jabay, ayuu intuu saa timaha halkaa bartimahooda ii qabtay uu saa dhulka ila dhacay. Dabeetana waan ku boodo bartaa kalarka intaan qabtay ee shaarka kulleetiga loo yaqaan intaan qabtay baan ayaan ilaa anigu waabaan jiifaabo, halkan madaxu hayaa, ma garanaysaa? Marka isaguna inuu iga soo dul dhaco, aanu bartaa isla dhulka isla gallaabaan ayaan damcayo, hore aan usoo dhuftay, laygamana u filanayna, waa isku soo duldhacnayo. Maalintii oo ka dhaasaan iska saarno, waa isdilayo. Aniga qudhadkaygu da wax iska celin baa gashay, ila isaguna igama filanay, weligeena gacanumaan qaadin. Adigu maalintaa waan isdilay. Dabeetana wuxuu igu dhinaa waan kufra.
Haye, hablo, ninkiina ma iska celin leydin? Imisaa ninka garaaci lahaa? Okay, ugu dambeyn waa iska celisay ninkii.
Cabdilqaadir, ninkii markaan iska celiyey, waxaan ka baqayay baa dhacday. Ninkii wuxuu igu yihi waan ku furay, way furay ninki. Cabdilqaadirow, talaba waa igu cuslaatay, waan yaabay. Waxaan isiri waa taa lagu furay, bal xaggaad u kici, waa yaabay. Cabdiqaadir, ilmahaygi baan isi markaa soo qaado, wuu igala hadhay. Markaa ilmihii wuxuu igu yidhi iskaga tagnay ilmahan, adigu maa dhalin, anigaa dhalay, ka bax bartaasoo. Waan iskaga tegay. Aabahay baan tagay, waxaan ku dhahay aabo, ninka way furay, ninka warqadda iga qaad. Aabahayna nin waayeela buu ahaa. Dabeetana ninkii buu adigu in badan kadib, adigu in badan markaan joogay buu ayuu ninkii maalin dambe wuxuu yidhi in adeer oo adigaa soo dhibaateeyey inantaa yar ee carruurta aan idisiiyey, waar awalba carmal bay ahayd baa leeyahay, adigu awalbaa garoob bay ahaydoo waa taa inan yarna may ahayne, gabadh weyn bay ahayd, waa kaasoo. Dabeetana war warqadeeda soo siiyo, warqadii baa laiga siiyo. In badan kadib adigu Cabdilqaadirow, mar baa ilmaha yar baan ayaan soo eegaa. Markii dambe isagaa bay igu oran jiray maad ilmahaagii soo eegaynin, maad ilmahaagii soo booqanaynin? Adigu in badan kadib, in badan kadib, maanti dambe Cabdilqaadirow ayaan ku uri inanka yaraa baan soo eegayaa, waxaan doonayaa inaad i tusto ama i hagtida halka reerku yaallo. Cabdilqaadirow, markaa telefoon baan ka wada xiriireynay oo wuu ila soo hadlay oo wuxuu igu yiri halkaas yaalla, halkaas yaalla, halkaas yaalla. Meeshii baan dabeetana ayaan soo aaday meeshii. Cabdilqaadir siduu uu soo hagaagaagaagahago reerkii markaan in yar usoo jiray buu ayuu meel aan isugu nimid. Dabeetana meeshiiba ayuu iga kaxiyo, xaggii reerku yaallo ii kaxiyo. Reerkii markaan in yar usii jirnay ayaa iska gabalkiiba adigu soo dhacay, Cabdilqaadir, oo goor adigu iska habeenimaaba iska noqotay. Reerkii yar markaan usii jirnay ninkii iga soo horjeesto, gawdaasaan iska saarnayo. Cabdilqaadir halkiibu tacaddi igu geystay.
Ma intuu soo kaxay miyigii uu meel cidlo ah ku keenay ayuu tacaddi kuu geystay oo ku garaacay?
Haa, Cabdilqaadir.
Oo sadigii lahaa waan iska celinaya, ma iska celisid markaa? Aaway hablihii lahaa nin baan iska celinayna? Bal dhibaatada hadda inantaa u geysateen ka warama. Ilaahay laakiin doqon buu ahaa ninka carruurta hooyadood kufsaday. Hay, halkii uu tacaddi kugu geystay?
Cabdiqaadir, ninkii halkii tacaddi igu geystay, markuu tacaddi ii geystay, adigu markii dambe adigu waan cararay. Adigu reero adigu markaa adigu intii Halkii reer noogu dhawaan baan utoga. Dabeetana waxaan ku ninkaasaa ilmahayga aabahood ayaa isoo hagay. Dabeetana maxay waxa igu yidhi, waxaan ku tusayaa gurigii inankaagu joogay. Dabeetana wuu isoo kaxeeyey. Aniguna dee burkaba bahalka waan filanay, inankayga aabihii buu ahaa. Ismaan odhan waa uu ku dhibaataynaya. Ninkii halkaasuu dhibaatay igu geystay. Dabeetana waxaa la darisada iyo jiiraanka o dhan waxay ahayd, naaheedhe oo heedhe, horta ma waxaad ahayd tii layidhi in badan baa la garaaci jiro oo ninku jiidi jiray oo ka tegi weyday? Dee iminkana waa doonaysay oo doonisa aad adigu doonaysay unbaad ayuunbaad waxba dee iminka haddii aad dantaadii gaadhay, waxba adigu ninka ha ceebayne, dee qabo meeshii aad ka timi aad.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa ku idhahdeen ba adaa doonayeyba.
Hayo, markii hore ee Cabdilqaadirow uu ii dili jiray, dhibaatayn jiray baa ayaa dadka oo dhan ka dhaadhacday. Intaaba waa ka dilaya, dhibaataynaya, iyadu waatan daba orday.
Aada u weyn.
Markii dambena waxaa la yidhi, sidii markii hore u daba ordaysay iminkana u daba ordaysa, maxaa keligii soo raaciyey iyada?
Haye.
Cabdilqaadir oo in badan kadib adigu cidba waa iga garaysan weyda, hadday aabbahay tahay, hadday isaga ehelkiisii tahay, hadday aniga ehelkaygii tahay, hadday cid tahay, hadday jiiraanka kale tahay, cidba waa iga garaysan weyday ninkii tacaddi iga geystay.
Haye, de waayo sababta sababta aan lagaga aaminayn waxaa kow ka ah, anigoo ma aaminsanin hal nin gabadhoo suuxda mooyaane siduu feer ula dhacayo inuu hal nin gabadh kufsan karo.
Shalay adaa daba socdaalay, maantana adiga
Imisaan aaminsanayn. Anigu waxaan aaminsanay gabadha haddii lugaha isku laabto meel xitaa laga marayn la waayayo. Ilaahay wuxuu u fogeeyey inay gabadhu isdifaaci karto. Laba nin waa ku kufsan karaan, laakiin way adagtahay hal nin inuu ku kufsado haddii aan adigu aanad raalli ka ahayn inta badan. Laakiin way dhici kartaa inuu dee gabadha hadday itaal yar taho kale kufsado. Ku soco.
Cabdulqaadir oo horta marka hore dumarka Ilaahay baa nus ka dhigay. Marka horena raggu wuu ka baawarwen yahay dumarka.
Haye.
Way dhici kartaa, waa wax dhici kara, Ilaahay naguma keeno, laakiin wallahi waa wax dhici kara. Qof habeen madow kaa soo horjeesta, kula socdo, kaa soo horjeesta, naxdintiisuu leeyahay.
Haye.
Markaa meelaad ka gaashaamato, mid kale qofaad ka gaashaamatay, qof aad ka gaashaaman baa jirto. Qofkani waa ilmahaaga aabihii, kama gaashaaman kartid.
Haye.
Cabdilqaadir, adigu saas way dhacday. Marka cidiba way aamini weyday. Qof kastaa wuxuu yidhi, maxay heday, waar waa ti shalayto daba cararaysay, iminkana iyadaa inta markii hore lasoo heshiisay, markii dambena maxay heday hawshaa keentay, haw bixino, haw bixino. Adigu Cabdilqaadir oo markii dambe waxaan is idhi aarso, aarsaan isidhi, ninka dil baan isidhi, aarso. Mar hadduu isaguna leeyahay, dee markii horeba isagana waa loo yeedhay, waxa lagu yidhi, ka waran sheekadaas? Wuxuu yidhi, ma arag, laba indhood kama qaadin gabadha. Laba indhood kama qaadin.
Haye.
Maba arag gabadhan iyadaa intay adduunyada soo martay, dabeetana waxaanan qabayna saaraysa, maba aragba.
Haye.
Cabdilqaadir oo markii meel kasta adigu laygu yidhi, may, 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 wax lagu hayaa ma jirto. Ninka adaa shalayna daba ordayey, maantana idinkaa heshiiyey, markii dambena adaa qayliyey, marka iminkana waabuu dafira. Waxaa buu yidhi, anugu labadaa indhood gabadhaa ma saarin. Cabdilqaadir, waxaan is markaa waxaan go'aansaday inaan dilo ninka.
Haye.
Cabdilqaadir oo qofku waa qof kaa foojig, qofku waa qof ku garanaya wuxuu kugu sameeyey, qofku waa qof garanaya inuu ku xumeeyo, kaa maxaday kaa foojig weeyaan. Gabadh xanuunsanaysa baan ahay. Marka Cabdilqaadir uur baa igu soo baxay, tacadigii uu ii geystay uur baa igu soo baxay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hablow, su-aal kalena rabaa inaan idin weydiiyo. Inta badan hablaha waad maqasheen, sheekooyinkaad ku maqasheen, gabadh markii la kufsado ama tiraabo la isuuxiyo, waxba la siiyey, uur baa kusoo baxa. Sababtaasi maxay tahay? Ma naxdinta albaabadiis ballaqaantalo ba? Haddii qolo dhakhaatiirna joogtaa noo soo sheegaan, inkastoo wax kasta amarka Ilaahay tahay, laakiin haddana kulley sabab bay leedahay. Uur baad yeelatay, ku soco.
Cabdilqaadir ilmihii ciduma haayo, waa kan isaguna igu dafiray, yidhi wax laaye waxaan shaqe aan ku leeyahay ma jirto. Ciil iyo muraara dilaac, anigabaa isciilkaambiyey, dadkiibaa qof waliba cidlayga canaantay, qof waliba isaga fudaydkaagibaa ayaa sidaa ku galay. Adigu is eerso, adaa shalay ninka daba cararayay, adaa marka dambena daba cararay oo ka yeelay inaad gidaarada kala wareegto. Markii dambena adaa isyidhi waa kaa uurka kugu soo baxay, iska sheeg adiga waxan baada waabaa wixii baanaa lee xambaariyey.
Cabdulqaadir, waan ciishooday, waan muraara dilaacay, arrinkii wiiga madaxayga wuu ka weynaaday. Qof xanuunsanaysa baan ahay, ilmihii waan ku xanuunsaday, waan ku dhibtooday, waxba ma cuno. Waxaan si Cabdilqaadir ama cuntada iska go oo dhimo ama ninkaa dil oo Nafta ka saar.
Acuudu billahi. Ilaahay dil kuuma keeno, Ilaahay anagana dhiig bilaadan nama geliyo. Ku soco.
Cabdilqaadirow, mindi baan samaystay intaa dheer leeg. Waxaan is ninkaa maanta, ninkaa adigaan nafta ka saareen, ilmahaas yuifka iman.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, waa iska adigu alla ma qadarin. In badan adigu marka uu arko anigoo doonaya ama lay sheego, askarun buu ii dalbadaa. Askar buu ii dalbadaa, wuu i xidhaa. Askar buu ii dalbadaa, wuu i xidhaa. Askar buu ii dalbadaa, wuu i xidhaa. Jeelkan ku jira jira jir. Jeelka marka la yidhahdo, war waa gabadh uurle, waa gabadh xanuunsanaysa, iska sii daayo, layga sii daayo. Adigu in yar kadibba wuu isoo xidhaa. Cabdilqaadir oo sidii baan ku umulay, inan baan umulay. Wax yar kadib adigu jeelkaa baan ku dhex umulayba, aan ku dhex fooshay. Markii aan jeelka ku dhex fooshay, waa lay qaaday, dhakhtar baa lay geeyey. Cabdilqaadir oo reerkayaga aabbahay ima soo sheegto, ehelkaygu ima soo sheegtaan, maxaa u xidheen lama yidhaahdo, war maxaad u dhibaataysa lama yidhaahdo, cid isma weydiiso. Jeelkan ku fooshay. Markii dambena waa lay qaaday, askartiiba ayay qaaday, dhakhtarkaa lay geeyey, dhakhtarka sariirta dhakhtarkaa laygu silsiladeeyey. Waanu mulay ilmihii. Markaanu mulay, 3 habeenaanu mulanaa. Adigu waxaa lay keenay gabadh dhakhtarada oo askariyadna ah. Marka waxaa la ilaali yay tuurin gabadhani, waa ilmo sharci darro ku dhashay bay sidataa, waxaa dhici karta inay suurto, waxaa dhici karta inay disho, markaa ilaali, adigu ilaala ka ahaw, naaska sii dheh, adigu wax kale kama shaqaynaysid, gabadha iyo ilmaha ilaali. Inta aynu cid u helayno, inta dee cid inoogu imanayso, ilaali. Markaa gabadhi 3 habeen markay la joogtay, ilmihii qadar Allah u yimi, Ilaahay, adigu ilmihii waa dhinta.
Allahu akbar. Haye.
Ilmihii waa dhintay, Cabdiqaadir oo halkaasna wallahi murugo kale iiga sii bilaabantay. Marka dheegna waaba ka farxa. Waxaa la yidhi ilmaha markaa aabihii kugu inkiray oo uu yidhi maxaday anigu kaamaan dhalin, kumaba arag ba yidhi, wejigaaga iyo wejigayga ismamay qaban. Uu yidhi Ilaahay baaba kaa dilay, berri baa ilmahaagaa kala arki lahaa, odhan lahaa hooyo sharci darro ilma aad ku dhashay aniga dee ilmahaaga kala ayaa xataa dee la odhan lahaa hooyadaa dee ilmaha sharci darray ku dhashay oo ilmahaagaa kalaaba kaa xumaan lahaabe bagaa uu dhintay. Wallahi dheeg waa ka farxa. Gabadha hooyo ilmo dhashay, caanihii ka daayaan, xanuun badan la soo martay, ilmaheedii weyday baana.
Sorry wallahi walaalo, sorry. Ilmo markaa markuu dhinto caanihiisaa loola tacaalaa markaa?
Cabdilqaadirow, dee caanihii waa dee qof dee waa iska dee waa Ilaahay baa keenay. Dee ilmihii waa mar waad dhisaysaa, mar waad iska dee sida marka dambe adigu way iska gurayaan, sidaad ula silcaysid ba marka dambe iska gurayaan waqti dheer kadib. Adigu Cabdilqaadir oo iskala adigu iskala silcay caani iska gure. Markii Cabdilqaadir ow markaa waa laysoo daayey, waxaa loo yeedhay aabbahay baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi wax allaale iyo waxa inantaadu geysato maanta laga bilaabo dhakada saaro, halkaana kasii daa. Cabdilqaadir oo markaa aabbahay uu diido, wuxuu yidhi anugu gabadhaa mindida sidataa ma damaanad qaadayo, halkaa ku jirta daaye. Waayo anoo arkaabay mindi sidataa, anoo arkaabay mindi sidataa leedahay qof baan dilaya, markaa ma damaanad qaadi karo, halkeeda iyada ku jirtaa ii dhibaato yar anig. Inantaydan dhowr dhibaato ii geysatay. Markii hore nin xalaalaan siiyey, way kasoo booday, mid kalaa guursaday, way kasoo booday. Haddana iminka haddana mid sharci darra ay keentay, ilmihii haddana siduu ku baxayba adigu dhimay, haddana weli mindi bay ii seetaa, waxay leedahay qof baan dilaya. Markaa inanta waa inantaydan anigu markaa ma damaanad qaadi karo amar xaasil. Aabahay markaa wuxuu yidhi jeelkaa ku jirto, adigu tolku iyo laysu tagtag iyo waxa la waar inanta oo adigu ninkuna Qansaxuu iska ahaa. Marka waxaa la yidhi, waryaa, waanu idin heshiisiinaynaa, waa inankaaga hooyadii, gacmahaan isu kayn saaraynaa. Qoladii dowladda tidhi ayaa u yeedhay ninkii. Markaa in badan markaan xidhnaa, dabeetana wayna heshiisiiyeen, gacmaha isu kaaya saareen. Waxay yidhahdeen, adiguna wixii aad adigu haddaad geysatay maanta yoomalqiyaama Ilaahay baa kaa doonanaya, na adiguna iska cafi, iska daa. Marka anigu in badan baan xidhnaa, in badan baan xidhnaa oo jeelka dee waa aabahay bay igaga dhaqaajiyay. Marka waxaan rabay inaan dibadda una aan u baxo. Marka waan la heshiiyey, gacanta waan saaray. Waxaan idhi, cafi baad iga tahay aniga, waxii kasta aad igu samaysay cafi baad iga tahay. Cabdiqaadir waan soo baxay, banaankaan usoo baxay. Markaan Cabdiqaadir oo banaanka usoo baxay, haddana waan isciilkaambiyayaa. Ninkii shalay xumeeyey baa hormaraya, ilmahayga layma tusi karo. Way haddana ilmahiibuu haddana igala dagaalamay oo yidhi, waxa weeyaan ilmahan shalay bay iigu soo gabatay oo ay tidhi anigoo ilmahaygii kusii socda buu i dhibaateeyey. Marka ilmahayga ma arki karto, si aanay mar dambe ii dhibaatayn aanay odhanin. Ninkiiba ilmihii anigoo ilmihii doonayo, ilmihii soo eegaya, haddana mar labaad i dhibaateeyey. Marka yaanay labadaa indhood yaanay ilmaha ka qaadin.
Haye, thank you Salma walaal. Haye.
Cabdulqaadirow, ilmahaygii baa laygala dagaalamay. Waan arkaa baadiyi waa laga soo kaxiyey. Markaasoo magaaladii gobolkii aan ku xidhnaa baa la keenay. Ilmaha malcamad yar baa markaa lagu daray oo ilmo yar weeyaanoo ayaa lagu daray oo caruur adigu guriga malcamad ka qabata buu raacraacaa. Cabdiqaadirow, reerkan soo hortaaga, waxaan isdhahaa bal in uun inaad inankaagii ilka qaadid, aad aragtid oo aad eegtid wejigiisu siduu, xataa intuu koray maba aragba.
Haye, subxaan Allah. Oo hooyo carruurtii laga qariyey. Ilaahay carruurtiina idinkama qariyo. Bal hooyo kastoo hadda waxaad sawirataa, Ilaahay idinkuma keenee, carruurtii hadda intay iskuulkeeda kaga maqan yihiin baydaan ka maarmin. Bal ka waran carruurtaadoo lagaa qariyey? Habeen kasta waxaad maqashaan hooyo carruurtii laga qaaday. Alxamdulilah dhaha intiina carruurteeda haysata, raggu u wanaagsan yihiin ama xitaa nin la-aana, laakiin carruurtooda u fiican tahay. Alxamdulilah dhahaan. Ku soco.
Cabdilqaadirow, reerkii baa laiga hor dhaqaajin waayey. Reer kasta subax kasta waxaan isaa bal hadda inaad soo aragto uun. Ilmihii waa laga bajiyey. Waxaa lagu yihi hooyadaa waa dadka isla wareegtaa weeyaan, waxay doontay kugu samayn kartaa, minday sidee tahay, way waalatay, iska ilaali baa markaa ilmihii lagu yidhi. Oo ilmuhu albaabka markuu sidaa qoorta, hooyay way taagan tahay, way taagan tahay buu ku yidhahdo, dadna albaabku xidhaa. Anna waxaan saa bal ina isagoo biyo qubaya inaad aragtid oo halkaa reerka hortiisaan salaada isi soo taagay, anigaan quraacan xaafadda aan markaa joogo. Markaan subax walba ka kalahaa laygu yaana, horta miyaad shaqo tagtaa, ha nagu soo noqon inta bacmadowdeeda dabadda laygu tuuro. Cabdiqaadirow, jidhki waa iga dhammaaday, waan baaba'ay. Waxaan noqday qof aan noolayna aan dhimaninna noolayna. Maskaxdaydii way maqan tahay oo ilmihii baan ayaan wada raaciyey maskaxdaydii. Cabdiqaadir, waxaa layga soo qaaday inaan waashay oo aan maryihi tuuray.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadirow, aabbahay oo baadiye jooga baa loo yeedhay. Waxaa la yidhaah inantaadi way waalatay, maryihii bay dhigtay, reerkii bay hortaagan tahay inankooda shalayto ceebaysay, reerkii bay hortaagan tahay inankooda qaatay. Dee kaalayo inantaadan indha u sameeyo, ka kaxayso reerka. Cabdulqaadirow, aabbahay sida qof waalan buu ila xisaabtamay. Rag buu iisoo kaxaystay. Wuxuu yihi way waalatay, la qabqabta. Waa la xidhxidhay, silsilad baa laygu xidhay. Cabdulqaadir oo ciraash baa laygeeyey. Ciraashkii Cabdulqaadir in badan badan baa ayaa laygu hayay. Waa layga soo qaaday. Adigu dhakhtar baa laygeeyey. Dhakhtarku wuxuu yihi waxba kuma hayo gabadhaa, adigu wax aan iminka sheego kuma hayo. Daawooyin yar buu ii soo qoray. Daawooyinkii baa ayaa laysiisiyey. Daawooyinka, Cabdilqaadir, cuntadu halkaa ima dhaafayso. Ciil baa i buuxiyey, cadhaa i buuxisay, muraara dilaac, waa layga xoog roon yahay, ma hadli karo. Cabdilqaadirow, ma waxba ma sheegan karo. Haddaan wax sheegto laygama qoraayo. Cabdulqaadirow, waa layga xoog bata.
Sorry walaal macaan, sorry. Samuurada ka dhiga guys. Haye.
Cabdulqaadir ow, waa lay qaaday, gaadhaa laygu qaaday, waxa lay geeyey baadiye aabahay deganaa. Waxa lay inantaada hadday waalan tahayna adaa dhalay, hadday miir qabto oo iswaalaysana adaa dhalay, hayso inantaadu reerka islaama ee ina ilmahoodii qaatay warniyo uga indha yeelo ilmaha gaba inantaada hayso.
Haya.
Cabdulqaadirow, aabahay geedka guriga ayuu igu xidhay.
Haya.
Cabdulqaadirow, marka geedka guriga igu xidhay, baadiye waa la wada yaqaanaa. Qof marka sidaa gurigii lay geeyey baa qofna geel raacay, qofna adhi raacay, qofna iska kala tegey. Geedkaasaan Cabdiqaadir ku xidhnahay. Geedkaasaan ka qayliyaa maalin oo dhan, waan qayliyaa, waxaan saabal inaad ku nafisto. Cabdulqaadir, waan qayliyaa, waan ooyaa, waan muraara dilaacaa, waxaan saabal wax kuu damqda inaad aragto. Cid ii damqato ma arko, cid ii tiraahdo qof kasta oo jiiraanka ama tolka ama gacalkaa, qofkii ii yimaada wuxuu idhahdaa Allahu akbar, way ka sii daysay, way waalatay. Qof dadka waan u yeedhaa, waxaan idhahdaa ma waalan, waxaan saa la sheekayso, ma waalan baan idhaahdaa, ma waalanin, caadi baanahay, ilmahayga baa layga qaaday, waa lay dulmiyey, nin ilmahayga aabihii baa i kufsaday, ilmaha layga dhalay, ilmahayga wuu iga dhintay. Waxaba waali baa laga soo qaadaa, wax allaala iyo waxaan ku hadlaya waali baa laga soo qaadaa.
Wallahi waa xanuun iyo bilaahi. Haya.
Cabdulqaadir oo markaa waxa tala faraha way iga baxday oo dee waaba xidhnahayoo waan waa markaa waxa si qof waalan baa layla xisaabtamayo. Cuntada inta lasoo qaadaa ayaa la yahaa dee gabadha waala la siin kara mayne, qof nin oo bur sita ama nabar sita nagu dara, dee yayna dilini.
Haya.
Ilaa qof nina oo nin weyna weliba ilaa oo xoog leh ilaa uu yimaado cid wax ima siiso. Qof haddaan ku dhahday waraabi biyo ima siiyo, waayo waaba layga baqaya, waa gabadh waalanoo xaaduu jexjexay oo geedkaa ku xidhan de. Siday doonto isku sii fasaxayso aan cidi ka furaynoo waa dee hadday wax kasta waan isku fasaxaa, wax kasta waan isku fasaxaa.
Oo maadaama adigu haddaad waanleyn, maxaa isugu fasaxaysaa laftirkaagu?
Waxaan isugu fasaxayaa haddaan idhaahdo meel baan doonayaa geeya, layma geynayo. Haddaan idhaahdo iga fura, xaajaan leeyahay aan soo xaajo ku tee, ma layga furayo. De qof waalan baan hayo, qof waalan baa layla xisaabtamayaa. Marka danta igu kaliifaysa inaan saa sameeyo.
Inaa lillahi.
Maantaan xidhanahay Cabdulqaadir oo meel baan kaa tusanay, maantaan xidhana, biraan xidhan, saa dambaan xidhan, saa kubaan xidhan, bil baan xidhan, 2 bilood baan xidhan, cidi igama furayso geedka, cid isma odhanayso ka dabciya, cid isma odhanayso. Markaa dantaa kugu kaliifaysa sida marba siday kaa maaraysin weyda.
Sorry wallahi. Haya.
Cabdilqaadir oo intaa ka bacdi sida geedka uu xidhnaa waxaa yimi oday adeerkaya, wuxuu ka yimi xagga qurbaha. Waxaa la yidhi inantii rajada ahayd ee inanta gabadhii ay ka tagtay way waalatay, geedkay ku xidhan tahay, way xanuunsanan tahay. Ayaa waa loo soo warramay adigu. Dabeetana inankii adigu aroos buu dhisanayo, wuu guursadayo, baadiyaha la keenayo, baadiyaha gabadh looga aroosi rabay. Markaas gabadha markaa waa loo meheriyey markaa, laakiin looma aroosin. Marka maalin maalmaha kamida buu yidhi bal inanta ii geeya aan soo eege. Waa lay keenay. Markaa wuu eegay, wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi Saro, iska waran, sidaa tahay, maxaad qabtaa? Dabeetana waan u warramay, waxaan ku dhaha adeerow, ma xanuunsanayo, ma waali, waa lay dulmiyey, waa lay ninkaasaasa igu sameeyey, markaa ma waali mana xanuunsanayo, waxna ma qabo. Dabeetana wuxuu yidhi ka fura xadhiga. Dabeetana waxaa leeyahay hayaay, war ma gabadh waalan baad nagu soo daynaysaa? Oosow layn mayso darisada iyo adduunka iyo dadka oo dhan layn mayso, mindidii soo qaadan mayso, reerkiisa hortaagi mayso.
Haya.
Cabdilqaadir in badan kadib wuxuu ku dadaalay marka dadku weliba iga maqan yahay ayaan u yeedhaa adeerow kaalay, adeerow adigoo geedka iga fura mooye, jannada Allaha ku geeya, adeerow waan kuu ducaynaya, adeerow ha iga tegin. Cabdiqaadir ninkan waa nin reer magaala, wax badan soo dunyada inay ka dhacaan og.
Markaa wuu fahmay inaanan waalayn, laakiin sida dadka waala la ila xisaabtamay. Cabdiqaadir, maantii dambe dadka wuu yeedhay. Maantii dambe horta ayuu aabahay u yeedhay, wuxuu yihi: "Ka fur inanta geedka, inantu ma waale, ka fur inanta geedka oo dulmiga inta iska daysaan, dumarkaagan u yeedh, inanta uskaga ka maydha dheh. Xataa qofka hadduu waalan yahay xaquuq buu leeyahay in la daryeelo oo uskaga laga maydho oo meel ku xaajo guto la geeyo oo la eegoba ayaa fiican. Waa gabadh, xaalado fara badan baa la soo wajihi kara, waynu aragnaa caynka u eg tahay, dulmiga iska daa, waryaaha, dulmiga iska daa," buu ku yidhi aabahay. Cabdulqaadir oo aabahay markaa wuu dheg buu dhigi waayo, wuxuu waryaa, waryaa, intay igu soo dili lahayd qof, gabadhan way waalan tahay, waad xanuunsanaysaa, waad aragtaa siday isugu fasaxaysa, waad aragtaa, waxba iska duwi mayso, marka intay qof igu soo dili lahayd iska dhaaf.
Haye, adigu goorma lagaa furay markii dambe?
Cabdulqaadir, aabahay oo maqan ayaa adeerka iga fura xaligay. Aabahay oo maqan buu iga furay, dumar buu igu yeedhay, wuxuu yidhi: "Bal gabadhan meel geeya, soo hagaajiya. Markaa soo hagaajisaan, dhar fiican usoo xidhaan, usoo maydhaan, usoo hagaajisaan, gurigaasaan tegaya, gurigaa igu keena." Cabdiqaadirna waa lay soo hagaajiyey, waa lay meedhay, waa lay soo hagaajiyey. Marka ana waan is yar dejiyey, waxaan is mar haddii lagaa furay xadhigii, qayladii badnayd iyo buuqii badnaa iyo wixii aan islahaa naftuba ha kaa baxday, sidee doontida sidaan doona aan u hadlayay waan yara dhimay. Marka Cabdiqaadirow, waa layga soo furay xadhig, waa lay soo meedhay, maasha Allah, layga soo dhigay. Adeerkay baa lay keenay. Adeerkay markii lay keenay, adeerkay way wareystay. Wuxuu ku yidhi: "Adeera, ii waran." Waan u waramay. Wuxuu yidhi: "Adeer macaan, mid samee, mid qura samee. Afkaa juuqda ka jar, aamus. Ninkaana maxakamad baan la gelayaa, anaa kaaga soo aargudaya, afkaaga hayso, ma ii aamusi karta adigu bes?"
Haye, maasha Allah.
Waxaan ku dhahaa: "Adeer, adigaan ku ogolahay, waan ku aamusayaa. Ninka haddaad iiga soo aargoynayso, anigu waan ku aamusay, waan ku ogolahay." Waayo ciil bay hayo, ciilkii wuu iga degay. Markaa markuu adeerkay igu yidhi anaa garabkaaga, ciilki waa iga degay, muraara dilaacii aan islahaa cid ma haysatid waa iga degay. Markaa waan aamusay. Waaya baan ku idhi. Adeerkay arooskii buu iska dhistay. Aan aroosta buu yidhi, markaa arooska dhisto aan noqdo, markaasaan inagu aynu hawsheena bilaabanaynaa. Marka adeero Cabdulqaadir oo wuu ii yimi, arooskii buu iska dhistay. Arooskii markuu dhamaystay oo adeera noqday Cabdulqaadir oo adeera markuu noqday, waxaa dhammaaday intii oo aroosanayay, intii fasaxiisii baa soo galay. Cabdulqaadir oo fasaxiisii baa yimi, fasaxii dabeetna adeerkay wuu dhoofo, uu iska tegey. Cabdulqaadir oo sidaa qurbaa markuu caga dhigtay buu adeer ka dhintay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adeerkaad xalka ka sugaysa waa dhintay.
Sidaa qurbaa markuu weliba wiilasii ballamay Cabdulqaadir oo wuxuu igu yihi: "Fasaxaygii baa soo galay, adeer macaan, waan noqonayaa iminka, gabadh yar baan sii aroostay, waan soo noqonayaa, fasaxaa soo kordhisanaya, in yar kabacdi waan soo duulaya insha Allah bismillahi kariim. Marka waan kuu imanaya, waan kuu maqanahay, nafta khayr u sheeg."
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka adeerkay waa markii laysoo sheegay ee laygu yihi adeerkaa berigii dhaweydee karoonihii iyo wax adigu ayaa ku dhacay, dabeetana adeerkay waa dhintay. Markuu adeerkay dhintay, xaaladii bartii ayay iga sii bilaabantay. Cabdiqaadirow, waan muraara dilaacay, waxaan is nasiibba malihid, nasiibba malihidba, meeshii il kaaga furmaantayba maxaa kaa awdaya, adigu nasiibba maba lihidba ayaan isiri. Cabdiqaadir, markaa waxaan si xal raadi.
Ilaah u naxariista yaa rabbi.
Cabdiqaadir, markaa waxaan si xal raadi, meel xal uun raadi baan isiri. Marka waxaan isiri ninkii inanka aad u dhashay raadi, u yeedh. Markaa waxaad ku tiraahdaa: "Walaalow, anigu kumaa nicin, waan ku doonayaa, waan ku rabaa." Horta isaga uun waxaan isiri isaga soo markaad isaga la heshiiso ayuunbaad inankaaga helaysaa baan ayaa marka niyadeyda ka dhaadhiciyey. Marka Cabdiqaadir inankii baan raadiyey. Ninku waa ninkii aan u cadhaysnaayo shalayto, dee aan midida u sitay oo Cabdilqaadir isku ka aamin waayo, wuu iga baqayaa.
Ninku waa ninkii dee i xumeeyey oo wuu isgaranayaa dee le qofku dee damiir buu leeyahay, wuu isgaranayaa sheeto i xumeeyey, xumaan igu sameeyey. Marka Cabdilqaadirow, inankii adigu wuu ii yeedhay, waanu yeedhay, waxaan ku ii kaalay, wax allaala iyo waxaan kugu samaynayaa ma jirto, waan ku cafiyey, Ilaahay hortii baan kugu cafiyey, maalinta yowmalqiyaame ayaa lagaa jarayaa taad aniga igu samaysay. Iminkadana waan ku doonayaa, waan ku rabaa, nafsi iyo naqsi ha iga qaadan, waxaan ku rabaa, waxaan rabaa inaad i guursato.
Acuudu billah. Haye.
Horta marka hore waxaan ku uri inankaygaan rabaa, waxaan aniga iyo inankayga hana kala dilin, nafsi ha iga gelin, berri ka maalin baa adiga ilmahaaga Ilaahay sidaa maxaday lagu, anigu waaba dhiman karaa, geedaan iminkaba 2 sano ku xidhnaayo layga soo furay oo aan waala waalidaydaana adaa u sabab ahaa inaad tidhaahdid waa ta yeeryanaysa, way igu waalatay. Marka berri ka maalin anigu waa dhiman karaayo, geedkii baa laygu celin karaa, geedkii baan ku dhiman karaa, wadallaa ii iman karo, bartaydaas ku dhiman karaa. Marka adigoo ilmahaagan nafsi ha u xarayn.
Adigu ugu dambeyn ma isku noqoteen marka?
Cabdilqaadir, waxaan ku dadaalay sidii aan markaa ilmahay ku heli lahaa. Markaa markuu ii diiday igu yidhi, Cabdilqaadir, ma ku tusaayo ilmihii. Marka waxaan ku dadaalay si aan isugu noqon lahayn. In badan kadib, in badan kadib, in badan kadib, Cabdilqaadir, ninkii waan isku noqonay. Aabbahay adigu in badan wuu diiday, wuxuu yihi kuguma noqonayo ninkaasi, waa ninkii shalayto aad ishaysateen. Cabdilqaadirow, adigu in badan kadib markaan ninkan waan rabaa, caawa waan rabaa, berri aan rabaa, isagu hay bareeyo, kolleyba meel baan ku dhiman lahaa, isagu hay dilo. Markaan anigu waa ninkii waa laysiiyey, ninkii waan ku noqday. Cabdilqaadirow, ninkii halkiibuu ayuu hatigaadii. Horta anigu ilmahaygii baan helay, alxamdulilah, ilmahaygaabaa ii daraaba, ilmihii baan helay. Markaa niyaddaa ii degtay. Cabdilqaadirow, ninkii halkiibuu iga sii ka bilaabay inuu sidii ii dilo, inuu gawdaa iga saaro, inuu i jiido, inuu i dhibaateeyo, inuu maskaxda iga abayuuso, inuu yidhaahdo maxaa ayaa wax kugu falaya, wadigii shalayto waa laaya geedka ku xidhnaa, waa taad jeelka ku jirtay aad waalayd, waa taad ragga aad bintu suuq ahayd, aad ragga iska raaci jirtay, yaa wax kugu falaya, sharcidii shalay maaqay ayaad gidaar walba la taagan tahay. Cabdilqaadirow, sabab la-aan waa kii igu dilaya shalayba anigoo maasha Allah tabaarakallah ahaa, maanta oo uu iiniisii helayna waaba iiga sii kordhiyeyba. Cabdilqaadir saa markuu u galo guriga yidhahdaa, halkuu ka baxay, halkuu joogay, halkuu ku dhuntay ninkii imika kula hadlayay markaan imika aan soo gelayay guriga, halkuu ka baxa meelahan? Cabdilqaadir uu gebgebleeya cabaar, markuu waxba soo waaya buu hadduu bir faraa ku haysto, hadduu bur haysto, hadduu wax haysto, hadduu nabar haysto, markaa igama soo qabto, wuu igu dhiftaa. Cabdilqaadir oo intaa nabarkaa iguma sii daaya, wuu i jiidaa, sidaasuu ii jiidaayo, marba dabadu ii saaraa, warniyo yaa naga kaxaysanayo, Ilaahay yaqaana. Cabdilqaadir markaa waatan qansaxaygu markaa way igula coloobeen, waa lay dumar raa lay soo diraayo, rag baa yimaada, waxay yidhahdaan ninkan waa kan ninkan ku dhibaataynaya. Intaana waa ka marna gawdaa kugu haya, markuu caayaya, markuu dhibaataynaya, ha lagaa furo oo warqadii ha lagaa siiyo. Cabdilqaadir, waxaa ii muuqata aniga nabarkaygani ima muuqdo, aniga diliinkaygani ima muuqdo, aniga caydaydani ima muuqato. Waxa ii muuqda shalayto halkii aan ku xidhnaa geedkii, waxa ii muuqda shalayto ilmahayga aan waayay baa ii muuqata. Waxaan ogahay imikana inaan sidii reerka isu hortaagayo markuu ninkan i furo in lay odhanayo way waalantahay, naga kaxeeya.
Marka hadda sidooda la joogtaa weli ninkii?
Cabdilqaadirow, adigu in badan kadib markuu ninka dhibaatadii iga dayn waayey, sidii uuna ii dhibaateeyey, in badan kadib, Cabdilqaadir oo go-aan baan qaatay. Qofku ama dhibaatada laguma waaray, ama waad ku bixi ama waad ka bixiye. Cabdilqaadir, go-aan baan qaatay, aan soo gebagabeeyey. Cabdilqaadir, go-aan baan qaatay. Go-aankaa waxaan qaatay inaan ilmahayga inuu dadka dhintay aan ku daro, aanan soo qaadin ayaan qaatay go-aan ah. Cabdilqaadir, markaan idhahdo, waxaan markii dambe way arkay inaan go-aan qaatay oo aan rabo inuu ifuro. Cabdilqaadir isaga qudhadkiisu ma rabo inuu ifuro oo inuu isaa ii dhibaateeyo, dhibaatada wuxuu ka helaya ka dheefaya ma aqaan.
Inuu saa ii dhibaateeyo, ii jiiduun buu rabaa. Marka wuxuu yidhi, hadda sidii baad iskay dul taagi, hadda sidii baad binti suuq u noqon oo aad gidaarada usoo dhigan oo cid aad ku qarisa aad waayi nama hooy, maad iska joogi, maad ka joogti hadda furniinka. Cabdulqaadir oo markii dambe adigu waxaan ku go'aansaday inaan warqadaydi qaato, nin dambena aanan odhanin maxaad haysaa, maxaad la joogtaa, aanan odhanin.
Sorry walaalo, Ilaahay nolosha kale oo qurux badan ha ku geliyo. Wallaahi sheeko waxay ahayd yar oo haddana ku cimro qaadasho leh oo aada u adag, waana waxyaabaha dadku ay ku nool yihiin. Hablo badan waxaa jira, dumar badan waxaa jira guryahooda ku jooga caruurtooda dartood baa jira. Ilaahay hablaha ha u gargaaro. Ilaahay waxaan uga baryayaa inan kasta oo dhibaatadaasoo kale ku jirta inuu Ilaahay subxaana watacaala farash khayr qabo u furo. Thank you, Kaltuun, adigana.
Cabdulqaadirow, inantaasi iminka cid ma wada joogaan, halkaasay sheekadii ku dhammaatay. Waxay tidhi, Cabdulqaadirow, dee marka iminka aan noloshii aan ka xumayd aan kasoo kabtay, aan maasha Allah tabaaraka Allah noqday, dee soo kormiso waa koolkii adigu waa isaga waa u xiisay, laakiin waa adigu nin dambe ma arki karo, haddana nin dambe
Nin dambe ma arki karayo. Sonkortii oona xiisa isma gashee, waa u ducaynaynaa, ha u xiisin ku dheh lagugu dhufeeyey.
Cabdulqaadir, mele gabadhu waa gabar yar, laakiin waxay tii nin dambe magaca nin layma maqashin karo.
Thank you walaalo, haye walaalo, thank you, aad baad mahadsan tahay.
Cabdulqaadir, mid baan tiimka aan weydiinayaa, waanaan kula kaftamayaa. Cabdulqaadirow, tiimku ma sheekooyinkayga ma ka helaan mise kama helaan?
Oo ka helaan.
Walow Sheekooyinkaygu ay sheeka baadiye u badan yihiin, walow sheekooyinkayga ay yara sambacadu yara badan yihiin. Cabdulqaadir, bal tiimka kala saar caawo.
Oo ka
Hadday ka helaan tiimka oo sheekooyinkayga ka helaanna gacantaa soo taagaan, haddii kale oohina soo diraan.
Okay, waayo.
Si aan inoogu soo badiyo sheeka baadiya.
Thank you walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Thank you. Halkaasaad kala socon doontaan oo arkaysaan. Uu codaya Kaltuun, ha loo codayo Kaltuun. Sheekooyinkeeda anigu waa jeclahay, baadiyaha iyo waxa weeye sheekooyinka dadka Soomaaliya wadankii jooga fahmay weliba sheekooyinkooda. Say wallaahidu waxaa laga yaabaa inaan in badan fahmin, laakiin waxaa fahmaya dadka wadankii jooga sheekadeeda. Thank you walaalo. Okay.
Aywa, dhammaantiin waa salaamantihiin.
Thank you walaal macaan, haye, thank you. Okay.
Aywa.
Faaduma, may maqashaa? Wallahi Kaltuun waa xaraabo kulaha, ninka oo dhan ma ka maarmay, haddana sonkorta wana xiisa, waxaas ismaba qabataba, laba waxoo isqabta maaha. Yaa tamaadha, may maqashaa? Wallahi waan qoslaa, wallahi. Astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahow hana cadaabin, Ilaahow hana cadaabin, subxaana wa tacaala. Habluhu waxay ku leeyihiin nin waa ka maaranaa, sonkortiina waa u xiisnaa, isma qabatanoo. Hablo meel u go-a inaad nin ka wada maarantaan iyo inaad sonkorta u xiistaan, labada mid u go-a. Buulkan idiin soo tuuraya. Thank you, Faadma Isaaq. Thank you, Faadma Isaaq. Thank you, thank you guys, thank you. Mararka qaar may dadku marka sheekooyinka soo qaadaan inaad dhiirigelisaan laftirkiina wey, because of marka qofka dhiirigelisaan, he knows already sheekadiisa inaad ka hesheen. Ya sonkor miisowga iyo laakiin labadan kala daaya, inaad sonkorta u xiistaan, inaad tirahdaan ragga waan ka maaranaa, kala daaya no, labadaa kala joojiya. Okay, bismillah. Tamaandhaan soo qabto. Aaway tamaandha suti hadda ku saarnay koolka? Light inoo saara guys, hal mar light inoo saara. Teeda kale, xalay waxaa bilowmatay intii aan ogeyn ay dhaaftay baartigii koowaad, waxaa bilowmay sheekooyinkii baartiyada ayaa bilowmay. Sonkorta ma u xiistaan miyaa? Buulkan idiin soo tuuraya. Sonkorta waan u xiisnaa waa yes, nin waan ka maaranaa waa no, nin waa ka maaranaa waa no, sonkortaan u xiisnaa waa yes. Inta aan ogeyn markaa waxaan xasuusinayaa sheekadii taxanaha xalay ba bilowmantay.
Intiinaan ogeyn sheekada taxanaha ka daba taga, aad bay u macaan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaana magaceeda ku qornaa, maxaa ku qornaa? Noloshii nabsiga iyo nasrigii Eebe soo diray. Waa nabsigii iyo nasrigii Eebe soo diray. Waa ogaan doonaa. Tamaandha, may maqashaa?
Si toosa, boos.
Si toosa may maqashaa?
Aada weyn.
Habluhu waxay dhahaan sonkorta, sonkortu waa lama huraan, ma dayn karnay dheheen wallahi.
Sonkor la-aanteed waa nolol la-aan.
Sonkor la-aanta waa nolol la-aan miya?
Aada weyn.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaa Faadima waa idin hogaaminaysaa team sonkorta ya.
Aduu shaah bilaa sonkor maad cabi kartaa?
May, aniga shaah bilaa sonkor ma cabi karo.
Aada weyn. Sonkorta lagama maarmo.
Okay guys, thank you. Like inoo saara, ina Maria, ina dhaqaajiya. Let's go, ina Maria.